Gudoomiyaha gobolka Togdheer Muster Ramaax oo sheegay hay-adihii caalamiga inay ka walaacsan yihiin Burco, taana ay kalifeen ciidamada madanigii. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Qatar iyo agaasimaha madaxtooyada Muniir oo u muuqda kuwo si weyn cagta cagta iskugu saaray. Liibaan Alcadaala oo maanta booqday saylada weyn ee Hargeysa, halkaana ay ku soo dhoweeyeen haween aad u fara badan, kor ugu dhawaaqayay "Soo dhowow madaxweyne." Madaxweynihii hore Somaliland ayaa dhakhtar Hargeysa ku yaala kusoo booqday maayirka caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur. Qodobadan iyo qodobo kala duwanba waxay ka mid yihiin barnaamijkeenna caawa. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Ramaax ayaa sheegay, isagoo goob fagaaraha ka hadlaya, sababta dhabta ah ee kasoo yeedhsiisay hadal uu dhowaan sheegay, kaasoo ahaa in ciidamada madaniga ay ku ekaadeen xeryahooda oo aanay hub la soo gelin gudaha caasimadda gobolka Togdheer Burco iyo gaadiid toona. Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa xilligaas sheegay inay tani tahay amar sideedana loo fuliyo. Intaa kadib waxaa soo baxay buuqyo kala duwan oo arrintaa salka ku haya, una muuqatay xilliga in si weyn la iskugu lisayay guddoomiyaha gobolka Togdheer Muster Ramaax iyo ciidamada madaniga. Duul ayaaba xilliyada qaar sheegay inay dakano hore u haystaan Ramaax oo uu noqon karo nin u bixi kara nin hadda ka hor ku baxay gacanta ardaagiisa Ramaax, iminkana ay u muuqato odaygu inuu ka dheeraynayo xawaarihiisa. Ramaax oo aanay arrintaasi ka qarsanayn ayaa fagaarahan uu ka hadlayey ka sheegay inay jiraan duulal hadallada noocaasa adeegsada, balse waxa uu sheegay isagu haddii uu yahay dembiile ama uu waxdilay inay maxkamaduhu xukumi lahaayeen, laguna cabsiin karin, shaqadoodana lagaga joojin karin wararka aan saliya raadka lahayn oo dadka qaar xilligan u adeegsanayaan hub ahaan. Waana kan guddoomiyaha gobolka Togdheer Muster Ramaax oo ka hadlaya arrintaas.
Oo hay-adihii baa markay armaqleen nabadgelyada yidhaahaan kaalaya Berbera nagula shira. Waana arrin cusub oo bilaabantay. Dadkeennina waxaad mooddaa inay cudur qaadayaan. Waxaan leeyahay ninkii ka xun iyo ninkii kaleba kayo durba Burco maayarkeedii waxaa loogu yeedhay iyo anigaba inaannu Berbera shir hay kula yeelanno inuu hay-adahaas, waana nabadgelyo darro laga sheegayo. Haddaan wax dilay de halkan baan taagnaadeene waa lay xukumi lahaa ama waan dhuuman lahaa. Rag baa is idhaahda ku bahdila oo ku waana markhaatina waa ka tin, markhaatina waa ka tin in miidiyaha laysu adeegsado oo lays idhaahdo madaxda ku bahdila si aanay waajibkooda u gudan. Yeeli mayno. Annagu shaqadayadaan qabsanaynaa, cidna ugu habran mayno. Waxaan u sheegayaa carruurta aan waaya aragga ahayn iyo mukharibiinta in aanay nagu bahdili doonin. Ka siisan mayno bahdilaad iyo hanjabaad maalin walba taagan.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo agaasimaha madaxtooyada ayaa u muuqda kuwo si weyn xilligan cagta cagta iskugu saaray. Agaasimaha ayaa hadda ka hor magacaabay inuu ku sheegay inuu mas-uul ka noqon doono madbacadda qaranka. Arrintan ayaa buuq weyn xilligaa madaxtooyada dhexdeeda ka dhalisay. Xilliga uu magacaabista sameynayay agaasima Muniir, wasiirka madaxtooyada iyo madaxweynuhuba waxay ku maqnaayeen Abu Dhabi oo ay shir caalamiya kaga soo qeybgelayeen. Arrintaa buuqeeda iyo sawaxankeeda ayaa hoos loo dhigay. Haddana awooddiiyo qalinka agaasimaha ayaa u sii socotay si caqiibo leh. Waxaanu magacaabay agaasimeyaal ku-xigeenno uu magacaabay madaxtooyooyinka gobolada ku kala yaala Somaliland sida Gabiley, Burco iyo meelo kale oo kala duwan. Tan ayaa mar kale soo kicisay ladh iyo khilaaf sida xoguhu ku soo baxayaan. Wasiirka madaxtooyaduna wuxuu u muuqday xilliga mid si weyn uga xanaaqay magacaaminaha aan tala bixinta laga siinayn iyo awooddiisii uu arkay xilligan Muniir inuu tunka ku ritay. Muniir ayaa isagu isku dhigay inuu yahay saaxiibka koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hore waxa uu sheegay dhammaan xusbiga xubnihiisa inay saseegeen waa Wadani marka laga reebo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaanay taasi muujinaysaa xilligan shaqadiisa si habsamani leh inuu qabsanayo Muniir, isagoo kalsooni aada u weyn ka haysta madaxweynaha. Dhanka kale, kalsoonida ugu weyn ee shakhsi ka haysan karo madaxweynaha waxa qoortiisa xilligan sudhay Khadar oo isku arka kaadirka ugu muhiimsan ee dhiganaha shaxda sigiskiyo yeega u kala saari kara madaxtooyada, xilligaana madaxweynuhu qanaaco uu ku qaadi karo hadalkiisa, maadaama uu yahay kaadir iyo siyaasi dhalinyar oo muddo badan la soo halgamay, si weynna uu kalsoon yahay. Dhanka kalena.
Aan uga baqaynin galgaloola deegaan xilliga oo ay isku qoonda yihiin. Ayaa maanta booqday saylada weyn ee Hargeysa. Haween iyo maati aad u fara badan ayaa ku soo ururay, iyagoo ku dhawaaqaya "Soo dhowow madaxweyne" iyo hadallo sarraysiina. Isaguna si marxabo leh ayuu salaanta uga qaaday, isagoo xilliga u muuqda mas-uulkii ugu sarreeyey qaranka oo ay soo dhoweynayaan shacabkiisii. Soo dhoweynta kadib, Alcadaala ayaa kulan duceedyo la qaatay madaxda iyo guddida sayladda, waxaanuu sheegay inuu mashruucyo waaweyn xilligan uga soo qaadi doono dhanka xukuumadda. Dadka sayladda ku ganacsada ayaana u sheegay baahaye xilligan muhiim u ah in loo qabto, waxaanuu sheegay in si weyn looga howlgeli doono. Waana kan muuqaalka soo dhoweynta Liibaan Alcadaala.
Liibaankan aad maqashay baan kuu macnaynayaa. Mar baad maqashay, mar baan kuugu biisayaa. Ma belbelaan, been ma sheegaan, cid kama baqaan. Halkuu rakadkiigii buu kuga shadaadsadaa. Wuxuu geeliisu daaqaayo, halkuu geeliisu daaqaayo guruf ma maro. Sida libaaxuu gudaa waanu gaambiyaa. Sida maskuu jiibsadaayo wax kala jaraa. Sida maroodiga ayuu meesha maamulaa. Dambada odhanaysa beerkuu u soo dhigaa. Liibaana waan kuu duceeyey, rabbigu ku daa. Weliba waan kuu duceeyey, dabkaa ha jiro. Dabaylo kuma qaada, duufaano kuma hirdiyo. Daayinkaan kuu bariya, deeq rabbigu ku siiyo. Dad iyo duunyaba Ilaah diinta kugu harsaa. Hawsha kuu keenta deeqaan qanaqo lahayn. Wiil iyo rabbi ku door hablaa ku siiyo. Arkaaga la joogsay, hoygaaga lagama.
Madaxweynihii hore Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday Ismaaciil Xaaji Nuur oo ah maayirka Ceeri Gaabo, xaalad caafimaadna ugu sugan magaalada Hargeysa. Madaxweynihii hore Somaliland oo ay wehelinayaan qaybo ka mida qoyskiisa iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumaddiisii hore kana tirsan xusbiga Kulmiya ayaa gaadhay goobta lagu dabyibayo maayirka caasimadda gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur. Madaxweynihii hore ayaa Ilaahay uga baryey caafimaad taama inuu siiyo Ismaaciil Xaaji Nuur oo uu ku tilmaamay oday dhaqan, mufti iyo nin karti badan oo qarankiisa u soo shaqeeyey xilliyo badanoo muhiim ah, meelo adagna ka istaagay shaqada bulshada, isagoo si habsami leh shaqadiisa u soo gutay. Dhanka kale, Biixi ayaa sheegay intii uu xilka joogay inuu maayirku si wanaagsan iyo wada shaqayn wanaagsani dhex martay, waxaanuu Ilaahay uga beriyey caafimaad sareecana inuu siiyo. Ugu dambeynna madaxweynihii hore iyo dadkii la socday ayaa halkaa ka huleelay oo iska aaday meeshii ay ka yimaadeen. Guud ahaan barnaamijku waa gebagebo. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, waxaan leeyahay habeenkii maalinta baa idin wacnada. Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.